Miyaa uu ahaay?
Mobile Meetingkiisa ciidamadana wuu tababari jira. Haa, adiga warshad dhan oo macnaha mobilka alaabta samayso na wuu qaabilsanaa. Guriga marka hore wuxuu ku yaal Bakaaraha, kabacdina dabaqa Hindiya.
Hadda Maxamedka hadda yarkii Hal mar nagu shargaray kartaa wiilkiisa? Ma nagu shargaray kartaa hal mar?
Ceelbuuray, horta dadka wax badan iskaga qaldan.
Ma aqaanin, laakiin Waxaa ka dhageystay oo maantana niman adeeradeeda oo yaqaanaha soo galeen reerka hadday dib u soo baxayaan. Wiilka aniga ma aqaanin, laakiin qol aan tegay shalay oo gabar Caasho la dhaho ayaa qolka ula soo hadlay, way dhaarisay.
Maya, kaas waa Maya, kaas kaas waa beentiis.
Sawiradii xataa way usoo dirtay Maamada sawiradeeda.
Kaas waa beentiis, anaa kaas waa aqaanaa, kaas waa aqaanaa, kaas waa beentiis.
Dhegeyso Ceelbuuray, horta dadkan waxba hal midaad kaga qaldan.
Kan qolka Casho beentiis waa aqaanaa. Hay, ku soco, hay.
Sug sug. Ceelbuuray, mid iskaga qaldana waxay tahay, dadka waxay leeyihiin gabadha gurigaa lagu dila, ceelkaa lagu rido. War ceelka wuxuu ku yaalay gabadha dhimata gurigeeda dabaqa oo Madiino ku yaalo. Naagtaana waxay deganeyd Towfiiq, meel waxay deganeyd oo leyda la dhaho lo ku xirantao sandaqado, xataa guryo barshubyaala ay ka dhisan yihiin, ma ahayaa jiingad xataa maaha, barshub ay ka dhisan tahay ay deganeyd. Marka waxaa dhahdin at least moorada yaa lagu duugay, moorada agteeda geed ku yaalaa lagu duugay, ceelkan guriga ku yaala Madiino aad ku dhehaysid waa lagu riday.
Wax yar dadkaana u jawaabaa. Ninka jareer waay. Jareer maa ninka Raxanweyn waaye, yaa shanta caleemood ree Ciise waaye, ninka Raxanweyn waaye, jareer
Iska daaya.
Hubeer miya?
Yaa ceyr sheegahay abaa.
Hubeer Waa.
Fiiri, hal mida hal mid isiiya idinkoo raalli ee isiiya hal mid isiiya waa idin
Komankaa lagu soo qoroyaa komanka.
Yaa Ilaahay yaqaan.
tuuga. Horta Soomaalida dhehayso gabadhan waa la yasay mise waxbasaas. Awal hore waxaa jiri jirtay, yacni qofka gabadha qabiilkaaga guurso, qabiil kale hanoo keenin camal ay Soomaalidu u dhaqmi jirtay. Gabadhan jareer ma aha, nasab dhimidna ma aha, naag la guursan waayena kama dhalan, naag raxweena Digil Mirifle ah, Digil ah, shan caleemood ah, nasab nasab dhalay ah, dal iyo deegaan iyo deeqba Ilaahay ma ahana aadina aan ka baryaynin. Waa horta taas ogaada. Dadna ma bariso, nasabnimona ma bariso, nasabnimona looma guursan waynin tol iyo deegaan iyo
Walaalay, nasabka ma hadlooyne, caadi ma ka hadalnaa wixii meesha ka jiro.
Maya maya,
Ukaa dadaa u jawaabay, ukaa dadaa u jawaabay, ukaada.
Naasaa ku garaacaya.
Ma fahanteen? Dadaa waxay dhahaan waa la yasay iyo jareer waay. Jareer horta qoomiyad sharaf la waa, dad ixtiraam la, xoogooda ka shaqaysta waa. Xagga ii dhig, jareer wax kama sheegay. Soomaalida ismidibta koorto iyo waxyaabahaas laisku sameeyo oo horta anaga haddaan Raxweyn Digil Mirflaana qaladaan u aragnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ixtiraamnaa. Soomaalina, shanta Soomaalina, Raxweyn, gabar Raxweyn waa loon intaa, waana la gursadaa. Karti, akhlaaq, ixtiraam, nasabnimo waa lagu guursadaa. Haddaa idin sheegaa, jareerna ma aha, dhiigna uma galo. Ilaa iyo Afgooye iyo daafeeday degaan, dhulkeeda iyo dadkeeda waa la yaqaanaa. Dad xantila waaye, dal iyo dibadayna ku nool yihiin, shanta qaaradood, Yurub, North America, Canada, Soomaaliya, Australia ku nool yihiin iyo Asia. Ma fahanteen?
Raxan weyn hadday haddaan raxan weyn tahay, raxan weyn cawada ma aan ark waxay sameyn cawada. Raxan weyn aan arkay sii daa. Raxan weyn waxay ku leedahay.
Wallaahi oo bilaahi.
Raxan weyn lacagay leeyihiin, xagga fulaan leeyihiin, adduunya le. Raxan weyn waxay leeyihiin.
Itoobiya hanaga leexin biliis.
Raxan weyn xay haayaan? Raxan weyn waa ariir oo koy wala kii sheegay mega Allah rasuul
Maya,
Ceelbuuray naga dhaaf.
waxaasaa noo sheegay anaga cawada.
Maya, makaa leexinayo, isug hal mar.
Itoobiya noo soo wada.
Ceelbuur waxay dareemeen ayaga naftirkooda raxweynta markay meelaha kale ay tagaan laysma afahmayo markii la dhaho oo yacni hadalka unbaa lagu leexiyaa. Ayagana qolole isku soo xireen. Shalay markaan tagay, wallaahi toddoba wiil oo gabadhan lafteeda ee qabiilkeeda ah hal qol isla joogan.
Ceer raxaweyn ku ceena Ceelbuur, raxaweynta waa kaa qurux badan yihiine, labadiina adaaba jareer u ege.
Aniga horta maya, hadde qurux ma ka hadlaayo, qurux ma ka hadlaayo. Waxay dhahday raxan weynta waa dad lacag leey ah, kaalay dad iska arag, dad xagga fulaana, dad adduunka kale hadday lacag leeyihiin.
Wiilasha weliba toddoba wiil oo giftara ahoo qol wada fadhiya.
Ee Toos weligay maba aragay, noloshaydi maba aragay.
Raxaweyn
Noloshaydi maba aragay.
Inta raxweyn oo inta ku jirta.
Raxaweyn 1 milyan dirayaa arkay raxaweyn.
Raxan weyn xataa, raxan weyn xataa weligay diyaarad dira, raxan weyn libaax iyo diyaarad dira noloshayda ma arag.
Weligeen xataa ma arkin libaax lexa raxaweyn diraayo. Maxaa kaa qaldan?
Raxan weyn libaax diraaya ama diyaarad diraysa maba arage.
Bisinka bisinka.
Maxaa ii sheegaysaa?
Sheekadu waa
Deji abbaay, raxaweyn dad la yaqaano waaye, anaka
Ismailay life goolka qarxiya diyaaradihiinana hala arka, gabadha waa idiin xabeebinaysaa Ceel Buure.
Haye.
Horta inta hoos fadhiso Ceelbuur live goolkeeda ii qarxiya borta ii ceebeynine, Ilaahay ka
Raxan weyne haddaa cawada run sheegaysiin, bal waxa maha saaran hala wada qarxiyo. Bal hadday raxan weyn, raxan weyn kudba raxan weyn diyaarad diraya raxan weyn noloshayda maba arag raxan weyn ubax diraya xataa ma arag.
War innaa lilaahi wa innaa ilaihi Ceelbuure, raxaweyn waxay kuu qarxinaysa malaa, war yuu kaa tegin.
Inaa lilaahi inaa raxaweyn.
Waa maqluusin hoosaa wada fadhisiine.
Daaheena waa imaanaynaa, waa soo soconaaye.
Wax weyn ma ahane. Live goolka noo qarxiya, Ilaahay ka cabsaday.
Haya soo socda.
Hay, waa kaasay.
Horta anaa Raxaweyn matalaya,
Aduu orod waaya beritisay gadaal.
Digili Miriflow kor isku soo qaada, Digili Miriflow kor isku soo qaada.
Ceelbuure.
Hal membership ay taabteen Raxaweyn.
Ee kiisoy.
Anaa Raxaweyn matalaya, hal xabaan kuu qarxinayaa.
Maxaa u matalaya? Naag Sacad Siciidaata.
Waa kaasaa.
Naag Sacad Siciidaata waa kaasa ka sheekayaata. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah.
Hadda waa kaasa, waa kuu qarxiye.
Hadda waa kaas, hadda waa kaas, hadda marka
Hal xaba waa kuu qarxiye.
War
Hadda waa kaas, hadda raxweyn aawe, hadda marka aawe raxweynta marka.
Kalluunka iyo mani laba manigaanaa saaran, hala qarxiyo eyga marabna niikinaaye.
May, waa u qarxinay, waa u qarxinay, waa u
Hadda ka sheekay. Maya, hadda maxaa qarxinaya? Raxweynta la sheegaaba waa qofkan hadda meesha saaran.
Hadda adaa Ey meesha soo gashtay ey.
Aawi aawi alxasana, kuwa intay ku jiraan, intay aadeen? Balaahi idin
Waa igu dhacday.
Haa, ikaaraa.
Aawe kaalaya, xaa ku haysaa kaalaya? Waxay ku leedahay niman raxan weynay ka dhalatay, cid lacag lahay ka dhalatay, xagga fulaan bay ka dhalatay, kan bay ka dhalatay, xagga fulaan bay ka dhalatay, kan bay
Si ay soo qorayaan Joyce markay idinka bixinayso ma iska bixisaan.
la yidhahdaa Shanta caleemada la naa waxa gabadha laysaga furtaa qabtiin. Anaa horta idiin sheegaya.
Ani marka waa ka baxay bes, Habargida Sacad Saciid reer Cabdalla ah marka haddii sheekada
May, sug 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 sug, waa soo soconaa, yaa la daahay, waa soo soconaa.
Ma soo socdaan.
Kuwaana raxaweenkii la iga beeray.
3 iyo 9 waa soo socdaan.
Laba manigaange, laba manigaange.
Cidda way soo daahaya maahane, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada.
Cidda ma soo daahaya?
Ciddaan waa nool yihiiniyo, ciddaan dad qadeeyo waaye.
Maya maya, waa ka baxay Sacad Siciid dad sheega.
Adiga waxaa isku qaldaysaa, Ceelbuure.
Haa, idab iga iga xijibtaada waa mahadsanta.
Waxaa isku qaldaysaa jareer iyo waxaa isku qaldaysaa raxaweyn.
Haye, sii daa. Haye.
Kala saar marka.
Haye.
Jareerta iyo raxaweynka kala saar, Ceelbuure eedo.
Sii.
Saan u kala saaraa?
Haa. Meel adiga Fartuun Balbalaarko waxaa aragtay oo jareera oo san weyn ah baa aragtay.
Saan u kala saaraa?
Ii kaadiya, martiyaa ii joogta, beebigii yaraa igu oynaya soo
Oo sii, waa kaas live goolka ii qarxiya, waa u jeediine keligii.
Isku soo qaada, 3 iyo 9 kor isku soo qaada.
Raxan weyne horta waa 3 iyo 9 ah.
Digili Mirifle.
3 iyo 9 ah.
3 iyo 8
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Eber waa eber, waa eber, wallaahi billahi tallahi waa eber.
sagaal iyo sideed.
9 iyo 8.
Saddex iyo hadda maya, hadda murusadaa meesha soo geliseen, murusadaa meesha soo gelideen, murusadaa meesha soo geliseen, murusadaa xaa ka gala meesha?
Waxaa ii harsan.
See you tomorrow.
3 iyo 9 iyo raxan weyn maxaa iska galay? Raxan weyn waa shanta caleemood.
9 iyo 8 waaye.
Saddex iyo sagaalna.
9 iyo 8 waaye.
Hadday
9 iyo 8 Digil iyo Miriflaha.
Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle.
Haa, Digili Mirifle Wallaahi bilaahi, war ku socda, ku socda.
Afaar qabiilka joojiya, sheekada kale kusoo noqda.
Haye, me kaftaray ahayd.
Haye waay Toobinka nagu celi marka, haye nagu celi.
Cid waa kululeynayn inay kor isku soo qaadaan.
Kaftane. Ciddaa rabna inaa cidda waxaa rabaa markay gabadha dhagayso.
Media ka muuqdaan, qolka Ceelbuur imaadaan iyo qolalka gabadha looga doodayo dhammaantooda waana ka bax.
Waxaa rabaa u kaadi hal mar, hal mar u kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Cidda waxaan u kululeynaya haddaa inii sheegaa, gabadha mar alla markii lasoo qabto ay soo fariisato oo TikTok live ay soo gasho, waxaan rabaa Digil iyo Mirifle meel kastou joogo iyo Soomaali weyn iyo tolkeeda ay u horeeyaan. Kolay reer abtiyaashaas wax ma siinayaan kowdhe, ilaa kuwa halkaas ka tuuro waaye. Digil iyo Mirifle waxaan rabaa marka iyo Soomaalida kale waxaan rabaa inay ismuujiyaan. Wax kale anigu hadda inima dhahayo.
Absolutely.
Haa.
Beentaamaa dhiiga war sii cabeesta gabadha media hala keenayay.
Waxaan rabaa haa Dhiiggaan ku kicinaa Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa reer abtiyaasheed waa aragta meeshay ku tuureen, iska badaaba. Laakiin Digil iyo Mirifle maadaama la yidhi hadda ma arkinoo kaale iska araga, cabsi cabsi, gabadha markay soo fariisto waxaan rabaa in la yidhaha dadka yay intay ka yimideen, waxaanu dadkan xaggay ka yimideen, dadkan xaggay ku jireen, dadkan intay ku jireen in la yidhaahaan rabaa.
U sheeg horta waani. U sheeg
Ani ma jiistii aa meesha jiistii halkaas soo fariistay waxay leedahay anigaa matalaya, wallahi anigaa matalaya, halkan la soo fariisanaysaa. Haye, marka ma raba in layna matalo ee waxaan rabaa inaad noqotaan Fartuun Balbalaarka cishmeeya iga tegay, aniga jireen weynaa ahay gaweejeeja iga qaadar sheegtayda adhiiroo hejeehde. No, lama rabo, lama rabo waxaas.
Run been ma aha taas, u sheeg runta, u sheeg.
Haa, waxaan rabaa inaad soo fariisataan oo la yidhaahdo oo waxaan rabaa TikTok dhan ow gariiraan rabaa. Digil iyo Mirifle.
Waa lasoo adkeynaa.
Haa, soo adkeeya.
Waa u sheegeynaa.
Tigid waxaan rabaa inuu gariiraan rabaa TikTok.
Ma fartubalbalaarka meesha maraysa marka waayahe, mase Cismaana oo naag kale soo guurso meesha maraysa, mase jiistiyo hadda maanta inta ay iisoo dirta dhahaysa anaa matalaya Raxan Wey, anaa matalaya Digil iyo Mirifle, waxaasoo kale ma rabtiin?
Hadda eedda suka jiista amaana wax yar muudgal eedo jiista.
Uka hadda ukaada adiga meesha ma taal. Fiiri jareere, la qabso, la qabso horta TikTok la qabso.
Walaashay aan kaa amaana bal horta muudgal.
TikTok la qabso, TikTok la qabso, muudgal TikTok la qabse, la qabso TikTok. Marka waxaa raba taqaanaa jiisto kale, jiisto oo GSS hadday
Dhibaatada haysata waxaa waaye dhaheedhe, haddii la amaanayo muudka gal, wax ku ammaana soo qabso. Haddii lagu yidhi jiisaan ammaanaya, muudka gal, you have to inaa muudka gashid walaal. Haa, qof soo saaro.
Hadda cid baan ammaanaya.
Qof soo saaro. Ceelbur waa qaldantaha walaal, ku soco.
Cid baan ammaanaya. Cid baan ammaanaya.
Jaali jareer.
Hadda fiiri.
Iyo amaan, iyo amaan, Jaali amaan.
Dhegayso. Waxba ha dhihine. Waxba ha dhihine. Haddaa naag laan dheeraad tahay oo ammaan aad jeceshahay, caawa may tusi kartaa?
Wax ku ammaana xataa ma haysatid. Wax kula sheekaysa ma haysatid.
Caawa may tusi kartaa? Caawa wax diyaarad kuu soo dira, caawa wax diyaarad kuu soo dira may tusi kartaa?
Qalbigiiba gaasiriig baa kugu dilaacay.
Listen, caawa wax diyaarad kuu soo dira ma arki kartaa? Ha lagu amaanay, may tusi kartaa hal diyaarad?
Ku xumeeya walaalayaal, hal diyaarad iisoo diyaarad muxuu yahay?
Saddexda 5 daqiiqo maa 3 daqiiqo ama 3 daqiiqo?
Waraay, hal daqiiqa iga badan, diyaarad muxuu yahay?
Saddex ama shan. Haya waaye, haye.
Tolkayga tolkayga Digir iyo Miriflow waxaa idinka Wax yar ii suga.
Markhaati wallaahi oo bilaahi 3 daqiiqaan kaaga dhiga. Waana ku caynaa. Waana ku caynaa, ballan waayaan.
Tolkayga Digir iyo Miriflow, waxaa idinka codsanaa diyaarad inaad soo ku dhufatiin.
Haddaana ku caynaan ku dhahay ibna xaaraanaan ahay.
Digir iyo Miriflow.
Waa maqloysiin kaaliya.
Haddaana ku caynaan ku dhahay eri ay dhalaan ahay.
Haddii diyaarad lagu dhufto adaa lagaa ballaarinaa, diyaar muu tahay?
No, gabar kalaan ka ballaaraa u kaada ade. Haa, 3 daqiiqa ii socota. Haddaana soy soy caawa dharka aana kaa siibinaan koo kale baan ahay, ama carabka saas ii dhihi leedahay ama lugta jiista.
Ma hadli karaa warka waayahe.
Buluq aan buluq aan buluq hadal.
Walaal, aniga dhar xaa iiga siiba?
Digir iyo Miriflow, tolkaygiyo diyaaradda ku dhufta, please and please.
Dharkayga waa wataa, baatiyaan wataa, gurigayga baatiyaan ku joogaaye. Haa, dharkaa iiga siibaysid maxay tahay walaal?
Kuwaankaad saarantahay, kuwaankaad saaran tahay.
Walaal, dharkaa ii xiran xataa hani qaata iisoo dhiibta.
Waxba lagama qaadayo.
Soomaaliya la iiga soo dhiiba abba.
Digir iyo Miriflow waa.
Ilaa korba kaaga keena kaamirada wayo way. Soomaaliya la iiga soo dhiibay abba, naag reer Xaaji Saleebaana iisoo dhiibtay. Magac maskiinka ma ahan, madudublaa u malaysa inuu iisoo dhiibo walaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
No.
My brother,
La ilaha illa Allah. See you. Thank you. Daqiiqadii aan kugu xiraa ceel buray.
Waxaa ku xiraysaa bris, bris, bris ku xir.
No, adaa kugu xira. Qofkee kuu saara daqiiqada? Qofkee kuu saaraa?
Yaa.
Ceel macaan.
Aniga isaar ha laga ballaariyo.
Qof la uga xir, qof la uga xir, qof la uga xir.
Okay, 3 daqiiqo ii kaadi.
Maya, waa kala qabtaan hadda bes.
Muudka gal. May ma kala ma kala qabnee.
Tookadii lagu celiya.
Ceel buuraa la ii yiraahdaa, isku jirta juunugaleeyaa tahay. Waa iskaa barayaa walaal. Haa, diyaarad kulayaa, diyaarad kuu soo dirsanayo. Haa, habar dariskaygaan beri u shaqayn jiray, xilliga BSW ga ka shaqayn jiray baad u egta. Yaa way gaabanta saa markay soconaysa saasa u malaysaa, markay soconaysa saasay u soconaysa. Yaa ku yidhi sooy sooyaa la soo aadaa?
Hal diyaarad iga bixiya.
Huu. Huu, yaa ku soo qalde? Yaase wax kuusoo dirsanaya? Yaase ku siinaa ceel buuray? Ayakoo marti ii joogaan oo gurigayga maanta nimco labadan beri nimco may TikTok xataa miigu aragti. Habar yay xunay daalan car waa kaasaa lagu soo ceel macaan baa la yidhaahdaa, ceel macaan maya, ceel qaraaraa lagu yidhaahdaa, ceel qalow camal oo kale, ceel qaraar. Ani baa ila tartami kartaa walaal. Naagta intay baxday qolalka daaroo tagto yah baasaas. Fiiri, magac baan samaystay, sumcad baan samaystay, asxaab baan samaystay walaal. Haa, tol iyo taageero.
Ciddii maanta aan faanihaya aawa maanta dhan ma iga bixiyaan.
Aawa marka saa waxaa rabtaa inaad isku taagtaagtid miya ciddi kaa laandheersaneed oo raxweyn ahayd? Haye, yaa wax kuu soo diraya marka? Mar dambe marka ani halkaas intaa ii fadhiisatid, diyaarad ha laguu soo diro, diyaarad, diyaarad carwaakaas ha laguu soo diro, aan tartan dambe ha ila gelin. No, intaan sawir ha kuula ekaatay ceel buura, hal mar hal sawir ila gal.
Libaaxa usoo socdee, bareega u qabo.
Hal sawir ila gal ceel buure, hal sawir ila gal abaayo. Haa, sawir mar gale, sawirka maanta kugu dambe sawir ay ila gashid, sawir ay ila gashid maanta kugu dambeysa ceel buure.
Eedda quruxleeyaa tahay ah.
No more sawir ma sug sug, jiisnimadan kuu matalaa, sug, sawir maanta.
Sawir dambe oo aan kula galo maanta ugu kaa dambayso.
War diyaaradda ma iga dirtaan laakiin Maxaa dhaca? Allah, Soomaaliya aawe, Soomaalida itaageersanad aawe?
Sawir dambe aniga ila gelin Marka.
Hal diyaarad iga dira, no ii soo dira.
Midgaanyo xuneed habar yar weysiiga noo daar.
Soomaaliya Aawi Soomaaliyey.
Wallahi billah, iga dira hal diyaarad, waa dhammaan rabtaa wallahi. Laa ilaaha ila Allah. Ee qofta aad saacadda ku xirta waaba dhacdee.
Adaa tuurta, abaayo.
Wallahi ma tuuran, wallahi billahi ma tuuran.
Wallaahi oo bilaahi oo tala adaa tuurta, waa ku arkaya anigu.
Wallahi ma tuuran. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan tuurin.
Anigu halo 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 Guusha qir marka, guusha qir walaal.
Hadda saacadda maba dhammaana, maxaa qiraa?
Walaal Saacadda waa dhamaatay.
Hadda maba saacadda ma wallahi ma tuurinaan ku dhahay.
No, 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 anaa u jeeda walaal, 30 secondkii ugu dambeysaa ku tuurtay ee guusha qir walaal, waa caadi.
Hadda walaal macana wallahi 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 ma tuuran, wallahi ma tuuran.
Fiiri, adduunkan laba maalin waay.
Hal diyaar ha la iga diro, ma tuurin waayo. 2 daqiiqo igu celi marka diil, 2 daqiiqo ku celi. Ma tuurin wallahi, wallahi ma tuurin aan ku dhahay. Wallahi inaana tuurin. Haddaa dheer taqaanid wejiga ilahi inaana tuurin, wallahi inaana tuurin.
Xidigtaa imaatay, xidigtooy, soo dhawow xabiibtii.
Xidig soo dhow abaaya.
10 minute oo waxaa leedahay Digil Mirifle aa ku ammaantid ee Daceelbuur.
Waaba amaanaabay ka wareeg marka. Ee daqiiqadii maba ii dhamaanay, daqiiqadii maba ii dhamaan 2
Ku soco, maadaama diyaarad lagu diri laayahay saaxiib, waa lagu karbaasha Digil Mirifle ammaan.
Waa kaa Hadda maba la ii dirinba, maxaan amaanaa?
Diyaarad qof kuu dira ma lahan he.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Yani aawi.
Haa, kuwii soo soo
Ee daqiiqadii maba dhamaan, daqiiqadii waaba layga jaraba kuleysa inka maxay ka qalda adinka?
Waa dhamaatay abaayo, waa tuurtay, waa tuurtay Ceelbuur, fiiri.
War wallahi inaana tuurin aan ku dhaha, wallahi ma tuurin, wallahi.